Cadaaladda Adduunka ICJ oo uu hor yaallo kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo Kenya gelisay muran badeed ku talagal ah ayaa waxa ay go'aamisay Oktoobar 2019 in dib loo dhigay fadhigii iyo dhegaysigii dacwadda badda Soomaaliya kadib codsi ka yimid xukuumadda Kenya. Xilligaas waxaa loo muddeeyey oo dib loogu dhigay dhegaysiga dacwadda inuu qabsoomay 8-da Juun 2020. Go'aankaas waxa ay maxkamaddu ku sheegtay in loo qaatay baahida loo qabo muhiimadda in maxkamadda horteeda ay ku helaan labada dhinac matalaad buuxda. Waxa ayse raacisay inaan mar kale la samayn doonin dibudhigis dambe. Haddaba, maadaama go'aankaas hore ee maxkamadda lagu sheegay in aan la aqbali doonin dibudhigis dambe, maxaa keenay in mar kale dib loo dhigo oo la muddeeyo dhegaysiga dacwaddan? Warbixintani waxa ay si kooban u soo bandhigaysaa sida uu ku bilowday codsiga dibudhigistu. 23-kii Abriil 2020, Kenya waxa ay codsiga dibudhigista u gudbisay fadhiga maxkamadda loo ballansanaa ilaa muddo aan cayinayn, kaas oo laga wada hadli doono marka ay Hay-adda Caafimaadka Adduunku ku dhawaaqdo dhammaadka khatarta cudurka coronaviruska. Kenya waxa ay ku sababaysay codsigeeda dibudhigista sii socoshada dhegaysiga dacwadda badda Soomaaliya in dalkeeda uu saameeyey cudurka COVID-19, ayna jirto dhimasho uu sababay. Waxa kale oo ay codsigeeda indhala'aanta ah ku sheegtay in qareennadeedu ay ku kala xayiran yihiin waddamo kala duwan, ayna adkaatay wada shaqayntoodu sabab la xidhiirta socdaalka adduunka oo u istaagay dhibaatada COVID-19. 1-da Mey 2020, dowladda Soomaaliya waxa ay jawaab u qortay maxkamadda ICJ, waxa ayna ka cabatay in dhowr mar oo hore dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda kadib codsi ka yimid dhinaca Kenya. Waxa ay xusuusisay maxkamadda in hore loo go'aamiyey inaan dibudhigis dambe la samayn doonin. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale ku cabatay in Kenya ay cadaadis diblomaasiyadeed ku hayso dalkeeda, ayna isku dayeyso kordhinta cadaadiska diblomaasiyadeed si kiiska loogala noqdo maxkamadda looguna xalliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda, taasina ay fursad iyo firaaqo siin karto Kenya. Si looga jawaabo saamaynta xun ee cudurka COVID-19 ee ah inaysan qabsoomi karin fadhiyadu, socdaalku xayiran yahay, loona cabsanayo bedqabka shaqaalaha maxkamadda, ergooyinka labada waddan iyo korjoogayaasha, dowladda Soomaaliya arrintaas beddelkeeda waxa ay soo jeedisay in la isticmaalo teknolojiyadda casriga ah iyo qalabka fogaan kulanka ama video conference. 4-ta Mey 2020, Kenya waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay muddo dheer u diyaar garoobaysay, ayna jawaabteedu diyaar u ahayd, qareennada Soomaaliyana ay wada shaqaynayeen. Kenya waxa ay ku adkaysatay in dacwadda maxkamadda ay tahay in lagu sameeyo qaabka xaadirka fadhiyada maxkamadda, taas oo aan suurtogeli karin haddii la adeegsado qaab ka baxsan sida ay ahaayeen dhaqanka iyo caadada maxkamaddu, taas oo ay sheegtay inay qasab tahay in labada dhinac wada aqbalaan. Kenya waxa ay go'aankeeda iyo rabitaankeeda waalan u daliishatay in dib u dhigis dacwadeed oo nuucan oo kale ah lana xidhiirtay saamaynta xun ee xaaladda coronavirus oo ay dowladda Guatemala, oo ah waddan ku yaalla bartamaha Ameerika, u gudbisay maxkamadda ICJ, taas oo ay ku dalbanaysay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda kala dhexaysa dalka Belize oo isna dhaca bartamaha qaaradda Ameerika, taas oo ay maxkamaddu aqbashay in dib loo dhigo in kasta oo ay diiday dowladda kale ee Belize. Sidaas daraaddeed, Kenya waxa ay kula dooday ICJ inaysan cadaalad ahayn in la marsiiyo waddo ka duwan waddada la mariyey codsigii Guatemala, maadaama si la mid ah uu cudurku u saameeyey dunida oo dhan, ayna Kenya ka mid tahay. Sidoo kale, 7-dii Mey 2020, dowladda Soomaaliya waxa ay qoraal uga falcelisay jawaabta Kenya, waxa ayna sheegtay in la isticmaali karo teknolojiyadda iyo qalabka fogaan aragga, taasina ay tahay dhaqan hirgalay oo la adeegsan karo. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qodobada ay daliishatay Kenya ee cahdiga maxkamaddu ay yihiin fasiraad ka dhalatay faham qaldan oo dhinaca tafsiirka qaanuunka ah, islamarkaana weli ay ku adkaysanayso dowladda Soomaaliya inaan dib dambe loo dhigin sii socoshada dhegaysiga dacwadda, maadaama dhowr mar oo hore dib loo dhigay. 19-kii Mey 2020, maxkamadda ICJ waxa ay go'aamisay kadib dhegaysiga jawaabaha labada dhinac in dib loo dhigay fadhiga dhegaysiga dacwadda ilaa 15-ka Maaj 2021. Xilligaasna waxaa la qiyaasayaa in waddanka Soomaaliya ay ka dhacayaan doorashooyin iyo ololayaal siyaasadeed, taas oo ay suurtagal tahay in diyaargarowga iyo dhegaysiga dacwaddu uusa helin jawi u diyaarsan. Halkaas waxaa ka muuqata in qareennada Soomaaliya Aanay ku guulaysan ka hortegidda isbeddel mar saddexaad lagu sameeyo jadwalka maxkamadda, kaas oo ka dhigan inay jiraan wax qaldan oo ka dhex socda habsocodka kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Haddaba, Mustaqbal oo aragtay dukumiintiyo gaar ah oo markii ugu horraysay laga helay xogta maxkamadda iyo akhrinta faylka dacwadda ayaa ogaatay in habka dacwaddu uga socoto dhinaca Soomaaliya uusan ahayn si ku habboon waddan leh milkiyadda biyaha lagu muransan yahay. Waa xaqiiq dhulka taal iyo biyo kama dhibcaan inaan cidina diidanayn in la beddelay saddex qof oo rukunno muhiim ah u ahaa socodsiinta dacwadda badda Soomaaliya, kuwaas oo sidaas oo kalena buddhig u ahaa xogta dacwadda. Waa xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Dhaktar Axmed Cali Daahir oo ku baxay xilka qaadis lagu sameeyey bishii Nofembar 2019, Danjire Cali Siciid Fiqi, safiirkii Soomaaliya ee dalalka Biljam, Netherlandis iyo Luxembourg, ahaana ergeyga Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub. Sidoo kale waxa uu ahaa ergeyga Soomaaliya u qaabilsan dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliya ee jooga dalka Libiya, islamarkaana waxa uu xubin ka ahaa guddiga wadaxaajoodka Somaliland. Waxa uu shaqada uga tegey si uu guddoomiye uga noqdo baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abriil 2020. Muna Sharmaan oo ahayd khabiir sharciyaqaan ah, waxaana la sheegaa inay ahayd qofkii lahaa fikradda in maxkamadda la geeyo dacwadda badda Soomaaliya. Waxaa jira warar kala duwan oo ka soo baxaya qaabka ay shaqada uga tagtay Muna Sharmaan. Inta la og yahay waa inay ku baxday khilaaf ku saabsan tala sharciyeed oo la baalmaray. Muna Sharmaan waxa ay ahayd gabadha sida weyn loo bartay xilligii ay socotay dhegaysiga dacwadda badda ee dowladda Soomaaliya geysay ICJ. Danjire Cali Siciid Fiqi, danjirihii Soomaaliya u fadhiyey xarunta Midowda Yurub oo la hadlay telefishinka dowladda Soomaaliya xilligaas, ayaa xaqiijiyey in Muna Sharmaan ay ka baxday qareennada difaaca kiiska Soomaaliya. Waxa uu telefishinka u sheegay inay madaxweynaha la hadashay, ayna ku sheegtay sababta ay qareennada uga baxday inay u wareegtay shaqo kale oo ay ka heshay Bangiga Adduunka. Muna waxa ay ka mid ahayd qareennada ugu firfircoon ee doodaha adag la hortegay ICJ xilligii ay socotay dhegaysigii la xidhiiray in kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay maxkamadda ICJ dhegaysan karto. Haddaba, ka sokow inay shaqada ka tageen saddexdaas xubnood, waa Cali Siciid Fiqi, Axmed Cali Daahir iyo Muna Sharmaan, haddana waxaa xaqiiqo kale oo la yaab le ah in aan dowladda Soomaaliya shaacin sharciyaqaanada iyo cidda ay ku beddeshay kaalimihii muhiimka ahaa ee ay banneeyeen. Hadda dacwadda badda Soomaaliya wakiilkeeda koowaad waxa ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, halka wakiilka labaadna uusan jirin. Sida ku cad dukumiintiyadan iyo warbixintan oo aad ka akhrin karto bartiyada internetka ee mustaqbalradio.net, waxa aan ogaanay in inkasta oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 1da bisha Abriil 2020, haddana inuu weli ka sii yahay wakiilka labaad ama co-agent dacwadda badda oo aan la beddelin ilaa hadda. Ka sokow inaysan sax ahayn in guddoomiye baarlamaan goboleed uu wakiil uga noqdo Soomaaliya dacwadda badda, haddana waxa ay arrintaasi keeni kartaa khatar ah inuu mashquulka mas-uuliyadaha kale ee uu u dhaartay dartood uu ku guuldarraysto ilaalinta jadwalka iyo wakhtiga adag ee jawaabaha iimeylada iyo farriimaha maxkamadda, maadaama uu u diiwaan gashan yahay inuu joogo safaaradda. Sidoo kale, Mustaqbal waxa ay ogaatay inuu dacwad u gudbiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, taas oo ka dhan ah warbixin lagu faafiyey bogga garyaqaanka guud, balse markii dambe laga saaray. Warbixintaas waxaa lagu sheegay in faham darro iyo ukasid ay ku kacaan mas-uuliyiin ka mida dowladdu ay keeni karto in shaqooyin badan oo uu xafiisku leeyahay ay u diraan xafiisyo kale oo aan shaqo ku lahayn, sida dacwadda badda ee dowladda Soomaaliyeed dhinaca ka tahay oo guddigii loo magacaabay aan xitaa garyaqaanka guud ee qaranka lagu soo darin. Xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo aan marnaba laga dirin faylka dacwadda badda, maadaama uu yahay xafiiska mas-uulka ka ah difaaca dacwadaha ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ee maxkamadaha adduunka, sida ku cad qodobka saddexaad farqadiisa labaad ee xeer lambar 18 ee dhismaha iyo xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya, kaas oo soo baxay 28-kii Janawari 1976-kii. Bilowgii dacwadda badda Soomaaliya waxaa laga qaybgeliyey dhegaysigeeda Xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo waaye arag uu ka mid ahaa Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo madax ka ahaa Akadeemiyadda Cilmi Baarista Xeebaha. Balse waxaa dhacday in waayadan dambe ka qaybgal iska daaya aysan jirin wax xog wadaag ah oo aan ka ahayn farriimaha aadka loo tifaftiray ee dowladdu ay ka sii dayso telefishinka qaranka. Marka la eego nuqullada iyo dukumiintiga la hayo, waxaa muuqata in dacwadda Kenya ay ku dhisnay dood adag oo ay ka muuqato xog sharciyeed, sida xigashada la xidhiirta qodobada cahdiga iyo xeer hoosaadka maxkamadda, fasiraadda iyo laqbaynta sharciyada caalamiga ah iyo fikradaha waaye aragga caalamiga ah ay ka faafiyeen qodobada xasaasiga ah ee macneeya sharciga caalamiga ah oo ay ku adkeeyeen doodahooda. Sidoo kale, dukumiintiyada Kenya waxaa ka muuqda inay diyaariyeen koox qareenno ah oo ka eegaya doodda dhinaca qaanuunka caalamiga. Dhinaca dukumiintiyada dowladda Soomaaliya waxa ay u muuqdaan, sida ay qabaan culimmada dhinaca qaanuunku, inay yihiin jawaabo aan lahayn wax sal sharci ah, balse ay ka muuqdaan go'aanno eed iska ilaalin ah oo aysan ku xusin wax doodo sharciyeed ah, kuwaas oo kaalmayn kara rabitaanka haddii ay ahaan lahayd xeer hoosaadka maxkamadda, cahdiga asaaska maxkamadda ama fikradaha iyo macnaynta khubarada sharciga ee la aqoonsan yahay. Jawaabta labaad ee Kenya waxaa ka muuqata in ay si dhow ula socoto, wadatashina la leedahay qaar ka mida dalalka ay dacwaduhu ka yaallaan maxkamadda ICJ, sida dacwadda Guatemala iyo Belize. Tusaale ahaan, waxa ay ku soo beegtay dhaqaaqeeda codsiga dibudhigista 2 maalin kadib markii go'aanka laga gaaray dibudhigista dacwadda ay ICJ u gudubsatay dowladda Guatemala, balse ay diiday dowladda Belize. Kenya waxa ay ka faa'iidaysatay nuxurka dacwadda Guatemala, balse dowladda Soomaaliya maba arkin jawaabta ay isku difaacday Belize. Dhinaca dalkeenna waxaa ka maqan shaqada oo aan weli la bedelin safiirkii sida dhow ula socon lahaa howlaha kale ee ka socda maxkamadaha, xuuraansi iyo la socod ugu tegi lahaa safaaradaha dalalka dacwaduhu ka yaallaan ICJ, maadaama isaga oo ah guddoomiyaha baarlamaan goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weli wado hawshii maxkamadda. Haddii aan sii wadno akhriska dukumiintiga, waxaa ceeb iyo munaasabad xumo ahaa in dowladda Soomaaliya ay ku andacooto inaan dib loo dhigin dacwadda, maadaama Kenya ay waddo cadaadis diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda, taas oo Kenya si kooban uga jawaabtay kuna sheegtay inuusan jirin cadaadis, haddii uu jirana aysan waxba suurtageli karin iyada oo aan dowladda Soomaaliya aqbalin. Waxyaabaha la yaabka leh oo ay muujinayaan dukumiintiyadu waxaa ka mid ah in doodda adag ee Kenya oo ka kooban 8 bog oo isugu jirta dood, qodobo sharciyeed, laqbayn qaanuun iyo xigasho la xidhiirta dhaqanka iyo caadada maxkamadda, inay dowladda Soomaaliya uga jawaabtay hal bog oo aan lahayn haba yaraatee wax xigasho sharciyeed ah. Akhrinta guud ee dukumiintiyada, qiimaynta nuxurka iyo tayada doodda, waxaa ka muuqata inaysan jirin wax dan ah oo laga leeyahay guusha dacwadda, balse ay xukuumaddu doonayso inay iska fogayso eedda ah inay ka noqonayso dacwadda. Haddaba, waxa cad oo muuqata xaqnimada dacwaddeenna, taas oo aan marnaba adduunka shaki uga jirin sharciyaddeeda, balse dhaqanka taagan waxaa suurtagal ah, Alla ma qadaree, inuu sababo inaan weyno xaqaas. Ma ahan oo keli ah inay jirto eedda iska socota ee mucaaradka iyo aqoon-yahanku ku celcelinayaan, taas oo ah in dowladdu wadahadal geli doonto, taasna ilaa hadda ma muuqdaan wax muujinaya xaqiiqadeeda. Waa run inay jiraan qareenno loo shaqaaleeyey inay kala shaqeeyaan dowladda furitaanka iyo jawaabidda fadhiyada. Waa xaqiiqo inay diyaariyeen jawaabaha ka qaybgalka iyo nuxurka doodda. Waa run inay imaan doonaan fadhiga maxkamadda, balse khatarta ugu weyn ee wax weliba u baabi'i doonaan waa inaysan jirin qareenno u qoran dowladda Soomaaliya oo ku howlan maamulka kiiska badda, sida diyaarinta jawaabaha dibudhigista, sharciyaynta iyo siiqaynta nuxurka doodda oo aad uga liidata qoraallada dowladda Soomaaliya. Haddaba, waa kuma qareenka ku fashilmay jawaabahan iyo dukumiintiyadan? Ma kuu sheegnaa? Waa kan ku saxiixan dukumiintiyadan oo aysan jirin hal sharciyaqaan Oo uu la tashaday, isaga oo sheegay inay qaali tahay la tashiga qareennada iyo jilibweynta laqbada qaanuunka caalamiga ah oo lacag badan qaadanaya haddii ay dhacdo in lala tashado. Sidaa daraaddeed waxa uu iibiyey inuu yahay qareen muddo dheer la taliya u ahaa guddiga doorashooyinka Somaliland, uuna khibrad ballaaran u leeyahay sharciga caalamka, isaga keligiisna uu ka jawaabi doono su'aalaha. Haddaba waxa aan soo aruurinay talada aqoon-yahanada dowladda Soomaaliya kala taliyey diyaarinta dacwaddan iyo jawaabaheeda. Waxa ayna ku taliyeen in deg deg loo beddelo wakiilka labaad ee dacwadda badda Soomaaliya, mudane Ambasadar Cali Fiqi, maadaama uu howl kala galay, ayna muhiim tahay in si deg deg ah loogu magacaabo xilkaas diblomaasi adag, karti iyo aqoon u leh iibinta talada qareennada iyo xuuraansiga dowladaha dacwadaha ka wada maxkamadda ICJ. In warqad aysan saxiixin, oggolaanshaha ugu dambeeyana aysan bixin qareennada dowladda Soomaaliya aan loo dirin maxkamadda. In la abaabulo koox ka mida bulshada rayidka, aqoon-yahanno iyo xitaa xisbiyada mucaaradka ah oo la socota xaaladda dacwadda, warbixinna si joogto ah loo siiyo shacabka Soomaaliyeed si aan dhaxalka awoowayaashu ugu lumin dayac iyo is-eedayn. In si daahfuran loo soo bandhigo sida loo isticmaalay lacagta gaartay malaayiinta dollar ee ku baxday dacwadda maxkamadda. Inta la og yahay, waxaa kaalmo laga helay dowladaha Imaaraadka, Norway, Qatar, Sacuudiga, Shiinaha iyo Qaramada Midoobay. Wax xisaab celin ah oo la sameeyey ma jirto, mana soo marin lacagtaasi miisaaniyadda dowladda dhexe. In xisbiyada mucaaradku ay joojiyaan eedda dowladda ee la xidhiirta dacwadda badda. In la shaaciyo magacyada qareennada, dadka mas'uulka ka ah dacwadda iyo qaabka loo agaasimayo jawaabaha. In deg deg loo xisaabiyo kooxda u xil saarnayd dacwadda, si daah furanna loo weydiiyo sababta keentay fashilka saddex mar. Waxa aan idin xasuusinaynaa in dhaqanka iyo habka aad u maamushaan dacwaddan uu ku soo bixi doono xusuus qorka garsoorayaasha iyo qareennada idinkala shaqeeya.
Ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xugminaya, iyagaa go'aanka gaaraya.